يا رسولا للمعارف والعلوم، يا أساسا للحضارة كي تدوم، يا رسولا للمعارف والعلوم، يا أساسا للحضارة كي تدوم.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khubarada tacliintu waxay sheegaan in tacliintu ay ka kooban tahay saddex waaxood oo kale ah mucallim, arday iyo manhaj. Saddexdaas arrimood waxaa ugu muhiimsan mucallimka. Mucallimka naajixa ah ama mucallimka tababaran wuxuu awoodaa, hadduuna manhaj jirin, inuu curiyo manhaj, inuu ardaydiisa u keeno manhaj munaasib ah. Haddii ardayda doonista ay waxbarashada u qabaan, jacaylka ay dugsiga u qabaan, iskuulka doonista ay u qabaan iyo danaynta maadada ay u hayaan ay aad iyo aad u hooseyso, ee macalinka tababaran wuxuu awoodaa inuu ardaydaas uu bedelo ilaa ay ka jeclaadaan dugsiga. Barnaamijka Murshid Almucallim oo Najax Academy aad kala socon doontaan pages-keeda kala duwan, waxaan xoogga ku saari doonaa inaan kula talino qaybaha kala duwan ee macalimiinta Qur-aanka Kariimka, oo lagala hadli doono sida dugsiyada Qur-aanka loo maamulo, sida loo horumariyo, sida ardada loo jeclaysiiyo dugsiga, nashaadaadka kala duwan ee dugsiga Qur-aanka sida loo maamulo, sida caruurta loo tarbiyadeeyo iyo qaybaha kala duwan ee ku saabsan horumarinta dugsi Qur-aanka. Macalimiinta Carabiga ayuu sidoo kale barnaamijku wuxuu siin doonaa waqti fiican in lagala hadlo qaybaha kala duwan dhigista luqadda Carabiga, si loo dhigo manaahijta ugu fiifiican ee la ictimaadi karo ama la isticmaali karo. Sidoo kaleete sida ardayga looga soo dhiso hadalka, sida ardayga looga dhiso tacbiirka iyo sida wax loo qoro iyo dhammaan qaybaha kala duwan. Barnaamijku sidoo kale wuxuu la talin doonaa macalimiinta tarbiya alislaamiya oo lagala hadli doono sida loo dhigo tarbiya alislaamiya, sida loo dejiyo qorshooyinka tacliinta, casharka sida loo diyaariyo, imtixaanaadka si loo diyaariyo iyo waxa la mid ah. Barnaamijku wuxuu yeelan doonaa weydiin iyo warcelin, macalimiintu inay su-aalo soo weydiiyaan oo looga jawaabo, mushkilooyinka ay la kulmayaan inay qeexaan oo lagala taliyo, iyo sidoo kale khibradaha ay doonayaan dadka inay la wadaagaan inay soo gudbiyaan. Waxaan ku casuumi doonaa dad khubaro ah oo nagala qayb qaadan doona barnaamijka Murshid Almucallim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Gacmo furan ayaan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa barnaamijka Murshid Almucallim inaad ka heli doontaan xog iyo tababaro iyo la talin aad u kaashan doontaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, horumarinta tacliinta, horumarinta xarumihiina waxbarashada. Waxaa lagala socon doonaa barnaamijka Murshid Almucallim ama Hagaha Macalinka pages-ka aad shaashadda ka daawanaysaan, iyo sidoo kaleete inaad si khaasa noola soo xiriirtaan adinkoo emailo noogu soo diri doono emailka barnaamijka oo cinwaankiisu uu yahay murshidalmucallim@najaxacademy.education. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
رسولا للمعارف والعلوم، يا أساسا للحضارة.